Degmooyinka Kaaraan iyo Hodan ayaa caawa diyaargarow xoog leh ugu jira sidii berito ay wacdaro uga dhigi lahaayeen goobaha isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada qof iyo cod. Labadan degmo ayaa caan ku ah tartanka xamaasadda ah ee ku saabsan abaabulnaanta bulshada, waxaana caawa lasoo sheegayaa olole xooggan oo ay qayb ka yihiin dadka caanka ah, fanaaniinta, dhallinyarada, wariyaasha iyo indheergaradka degmooyinkaasi ku nool, kuwaasi oo ay ka go'an tahay in ay berito degmadooda ku matalaan soo muujinta cududa bulshada ee dhanka doorashada. Waxaa iyagana berito isdiiwaangelinta martigelin doona degmooyinka waaweyn ee ugu bulshada badan gobolka Banaadir sida Wardhiigley, Yaaqshiid iyo Hilwaa. Hawsha isdiiwaangelinta doorashada ayaa toddobaadkii saddexaad si ballaaran uga socota magaalada Muqdisho, waxaana sii kordhaya tirada dadka isdiiwaangelinaya ee u diyaarsan in ay codadkooda ka dhiibtaan doorashada ugu horeysa oo dhacaysa muddo 56 sano ah kadib. Waxaa la filayaa in ay hawsha isdiiwaangelintu maalmaha soo socda u gudubto gobollada dalka, halkaasi oo hadda ay ka socoto qabanqaabada lagu diyaargaroobayo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.